Tababar ku saabsan tacadiga lagula kaco haweenka ayaa qaar ka mid ah warbaahinta waxaa looga qabtay magaalada Boorame, sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Nuux Cumar Kadiid.
Tababar soconayay muddo hal maalin ah oo lagu qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa tababarkani loo qabtay suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa looga hadlayay tacadiyada kala duwan ee lagula kaco haweenka. Tababarkani ayaa waxaa qabatay hay'adda lagu magacaabo CCBRS, taasi oo ay ugu tala gashay in suxufiyiinta la baro tacadiyada kala duwan ee haweenka lagula kaco. Tababarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja ee gobolka Awdal Haashim Sheekh Cumar Good. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay macalinkii bixinayay tababarkani ee ka socday hay'adda CCBRS, Fayse Sheekh Siciid, taasi oo ka warbixisay ujeeddada loo qabanayay siminaarkani.
2015-ka waxaynu halkani bandhigaynaa inaynu qabanay tababar maalin ah oo aynu u qabanay haddaan nahay ururka CCBRS mass mediaha ama social media waxa loo yaqaano, oo ah xubno kala duwan oo ka turjumaya bulshada inay gaadhsiiyaan fariimaha. Tababarkaasi waxaa hirgelisay NGO-ga la yidhahdo CCBRS. Fadhiisinkiisu wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Waxaan ka fargareynaa lixdii gobol ee waaweynaa, waxaanan qabanaa mashaariic fara badan. CCBRS muddo fara badan ayay howlahan kusoo jirtay, waxaana mashruucan maanta aynu halkan u fadhinaa uu yahay mashruuca tacadiyada ka dhanka ah genderka, waxa loo yaqaano lamaanaha, tacadiyada ka dhanka ah. Tacadiyadaasi maxay noqonayaan? Ama gaboodfalka af ahaan iyo adin ahaan labada uu soo gaaro qofka bini aadankaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja ee gobolka Awdal Haashim Sheekh Cumar Good, kuwaasi oo iyagu soo dhoweeyay tababarkani, islamarkaana suxufiyiinta kala duwan ugu baaqay in ay si wanaagsan uga qayb qaataan kuna dabaqaan tababarkani xirfadooda saxaafadeed, waxaana yidhaahdeen:
Waxaana aada ugu faraxsanahay inaan maanta helno sidii saxaafaddu uga qayb qaadan lahayd tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha, oo aan u baahnayn sidii wax looga qori lahaa ee isla markaasi dadaal ay ugu geli lahaayeen saxaafaddu, iskana dayn lahaayeen iyagu dee tacadiyada ay isku samaynayaan dhexdooda mararka qaarkood, oo imigaba miidiya waxyaabo badan aan ka arkano oo qaladaada. Tababarkana waxaa laynoogu furay bal sidii aqoonteenna aan ugu darsan lahayn in laga xadgudbo tacadiyada aan waxba ka jirinee lagu samaynayo dadka qaarkood.
Horta ugu horreyn waxaan idiin sheegayaa, saxaafaddu maaha wax walba iska qorto amase aad sheegto amase lagu sheego ood maqasho ood faafiso. Waxa weeye mas-uuliyad baa idin saaran. Ummadda daafiyaha adduunka oo dhan Soomaaliya ku hadasha ayaa warkiina iyo warbaahintiina dhegaysanaysa. Waxaana habboon in akhlaaqiyaad iyo ethicska journalistka aada ilaalisaan. Waxaa maanta laydin baraya wuxuu ka mid yahay yacni waxyaabaha loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan. Sidaad uga faa'iidaysanaysaan waxa weeye sida positiveka ee wanaagga ee diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suubanayna farayo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, kaasi oo isaguna soo dhoweeyey tababarkani, hay'adda CCBRS na uga mahad celiyey tababarka ay suxufiyiintani u qabatay. Dhanka kale Barsaab Ramaax ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay warar dhowaantani lagu qoray baraha bulshada, gaar ahaan internetka, taasi oo meel ka dhac ku ahay sumcadiisa, waxaana uu ku jawaabay Barsaab Ramaax arrimahaasi.
Hay-adda mashruuca fulinaysa CCBRS, mas-uuliyiinta heer gobol ee halkan fadhida dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda. Kulle aniga mid baa halkan igu soo qoro, maxaa website-kii magaciisa? Harawo. Harawo waxaan leeyahay, anugu sodog baan ahay, toddoba carruuraan awow u ahay, toddobadaan awowga u ahay, reerna waan leeyahay.
Ninkaad moodaysa miihi baan leeyahay.
Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.